Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdicasiis Cismaan ayaa booqday xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Waxaa warkan magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheena Muxudiin Hiraada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa kormeeray xarunta dhimirka magaalada Qardho, halkaasoo ay ka socotay dib u dayactir iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaana gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ku wareejiyeen qalab dhisme iyo alaabo kaleeto loogu talagalay dadka xanuunsan oo ay soo dhiibtay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Ugu horeynba waxaa isagu halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid a nabadoonnada iyo odayaasha gacanta ku haya xarunta dhimirka magaalada Qardho.
Farxad inoo ah maanta halkan oo ah xarunta dhimirka oo muddada tan ay ka socdeen howlo isku tashi oo la rabo in lagu ballaariyo xarunta dhimirka ee magaalada Qardho, oo runtii loo baahday in qayb lagu daro, qaybta farmashiga iyo qaybta dadka runtii lagu kala soocayo dadka fiistada la samaynayo, meel fiistada lagu saaro, iyo dadka bukaan socodka ah laba qaybood laga kala dhigayo ayaa socota. Dadka waxaana ku tashaday inay degmada Qardho gudaheeda ay dhammaan howlaha qabtaan. Runtii bilow fiican baa ka bilaabmay oo meel fiican bay haddeer maraysaa. Wax badan oo contribution waa laga qayb qaatay. Maantana haddeer waxaynu halkan u joognaa runtii wasaaradda haweenka oo kaga qayb qaatay shamidka haddeer halkan la dejinayo aynu u jeedno iyo alaabo kale oo loogu talagalay dadka dhimirka ku jira in ay kaga qayb qaataan. Wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar waa u mahad celinaynaa contributionka ay kaga qayb qaateen runtii dhismaha ka socda xarunta dhimirka ee magaalada Qardhood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaanka deganna in ay ka qayb qaataan inaynu dhammaysano dhismayaasha ka socda xarunta dhimirka oo runtii muhiimad gaar inoo leh. Xarunta dhimirka meelo badan ayay ka timaadaa, waxay ka timaadaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkan la isugu yimaadaa. Marka waxaa la rabaa in xarun ballaaran laga dhigo oo dadka oo dhan ay runtii ay deeqsiisa howlaha ay hayaan.
Qaybta dhimirka dadkaa ku jira meesha waxaan aada ugula talinayaa dadka kale oo wax la baxa muxsiniinta ah, dadkaa meesha joogaa markay yimaadaan siday hadda yihiin maaha, aad baa loogu dadaalaa, waxaana loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Maanta waxayna soo gaarsiiyeen shamiito iyo wasaaradda haweenka waxayna soo gaarsiisay shamiito iyo dhar hadyada, hadyad ay ugu talagaleen dharka bacdaa ku jira oo gabdhaha loogu talagalay meesha ku xidhaysan. Waa ku mahadsan yihiin, mahad Ilaah waa leh.
Waxaa sidoo kaleeto iyaguna warbixinno siiyey saxaafadda madaxa bannaan dadka dhimirkala ee iyagu xaruntaa ku xaraysan.
Waxaan sheegayaa dhammaan aniga markii meeshaan lay keenay inaan xanuunsanaa oo hooyadaydii dhashay xataa aan dhihi jiray imaadan dhalin, hadeerna aan caafimaaday. Waayo waxaasna waxay igala kulantay carruur iga gubatay xanuunkaasu. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshayadaanu ku jirnaa mar waxa noo timi Hodan Hogaamo la roor oo naga qaaday sida tan oo kale caawin noogu timi. Hadeerna waxa noo timi wasaaradda. Marka waxa weeye waxaan mahad Ilaahay ugu naqaynaa muxuu ahaay guddoomiyaha. Meeshana waxa nagu xukuma Raage iyo dhakhtarka.
Waxaanu nahay haweenkii gabdhihii meesha joogay oo maaragtay dhimirka. Meesha dhimirku hadda waa okay. Waxaa nagu haya Raage, waxaa nagu haya brofesoorka.
Diin Hiirad Kaatun, Somali News, magaalada Qardho.